Maxamed Jihaad Cali waa 14 sano jir Siiriyaana, islamarkaana qaxooti ku ah gudaha Soomaaliya. Waxa uu in muddaha qabaa cudurka loo yaqaano termonia, oo ah cudur aan laga aqoon gudaha dalkeena Soomaaliya, balse macruuf ka ah dhanka dalalka xiga badda cas. Jihaad Cali oo ah aabbaha dhale wiilkan xanuunsan ayaa sheegay in ay la xiriireen dhakhaatiir ku sugan Hindiya iyo Turkiga, islamarkaana ay u sheegeen inuu u baahan yahay qaliin ku kacaya $35,000. Waxaa kale uu sheegay inuu hadda ku nool yahay wiilkiisu xaalad adag oo ah in maalin kasta la siiyo kaniini qiimo ahaan jooga $4 oo laga keeno dalalka Masar iyo Suudaan, taana aanay ka bixi karin maadaama ay la daalaadhacayaan raadinta qutulyamkooda. Ummadda Soomaaliyeed uu la nool yahay islamarkaana debera noloshiisa ayuu ka dalbaday inay gurmad iyo garab u fidiyaan si wiilkiisa uu helo baxnaano caafimaad. Wiil la dhashay kan hadda xanuunsan ayaa qoyskan dalka Suuriya kaga dhintay isla cudurkan sannaddii 2013, waxaana uu hadda dalbanayaa in loo gurmado islamarkaana baxnaano caafimaad loola raadiyo wiilkiisa xanuunsan.
Waxaan ka nimid waddanka Suuriya annagoo ka soo cararnay dagaalada halkaas ka jira. Halkan ayaanu magangelyo u soo raadsanay. Waxaan maanta idinkugu imid inaan idiin soo bandhigo dhibaato haysata si aad bulshada ugu sii bandhigtaan walaalaheena Soomaaliyeed. Wiilkeygan Maxamed Jihaad Cali ayaa xanuunsanaya, kaas oo aan gudaha dalka Soomaaliya waxba looga qaban karin, maxaa yeelay cudurka isaga haya halkan lagama yaqaano mana ka jiro. Badanaa waxaa lagu arkaa wadamada kulaala ama dhaca badda la yidhaahdo Baxrul Mutawasit al Abyad. Hadda waxa uu ku joogaa kaniini maalintii $4 ah, kaas oo aan xitaa Soomaaliya oolin oo aanu ka dalbanno Suudaan ama Masar. Cisbitaallo badan oo aan geeyey waxba loogama qaban karo. Waxaan raadsanay cisbitaallo kale, waxaan la xiriirnay Hindiya iyo sidoo kale Turkiga. Waxaana loo soo bandhigay in uu u baahan yahay qalliin, lacagta ku kacaysa marka laisu geeyeyna ay dhan tahay $35,000, annaguna ma haysano. Hadda waxaan la daalaadhacaynaa quutulyoonka iyo daawada maalinlaha ah ee uu ku nool yahay oo uu u baahan yahay. Waxaan ka codsanaynaa walaalaheen Soomaaliyeed in ay arrintan nagu garab siiyaan oo ay nagu caawiyaan intii karaankooda ah. Waan ku rajo weynnahay, waxaanu ku kalsoonnahay caawinta walaalaheen Soomaaliyeed. Waad mahadsantihiin.
Jacfar Maxamed, Goobjoog, Muqdisho.
Maxaan ku xushaa Safari Remit? Waxaan nahay shirkad xawilaad oo caalami ah. Waxaan ku sifownay qiimo jaban iyo adeeg hufan. Waa ammaan 100%. Isticmaalkeedu waa sahal sida ba'taaja. Marka maxaad sugaysaa? Nagu soo booqo, isticmaal adeegeenna adigoo tegaya www.safariremit.com. Nagala qaybgal safarkan Safari Remit, ku dirsa lacagtaada si fudud oo ammaana.